Gudoomiyaha degmada Boocame ee gobolka Sool, Faarax Cali Madow, ayaa kormeer ku tegey beeraha ku yaala deegaankaasi, waxaana gudoomiyuhu ka waraystay xaaladda beeraleyda deegaanka oo uu ku wacyigelinayay inay beertaan dhulkooda sida ay u intifaacsadaan dalagga beeraha. Wuxuuna ku baaqay cid kasta oo gacan qaban karta beeraleyda inay kala qayb qaataan sidii loo horumarin lahaa beeraleyda Boocame.
Beeraha degmada Boocame oo lagu qiyaasay 260 beerood oo ay dadka deegaanku ay isu tashadeen in ay wax soo saar muruqooda ah ay samaystaan si ay u helaan nolol maalmeedkooda, ayay waxay isugu tashadeen in ay abuuraan beero. Beertan aad hadda arkaysaan, waad aragtaan, waa geedkii, waa muuskii weeye, saytuunkii baa ku yaalla, geed midhoodkii baa ku yaal, waxaa ku yaallaa liintii baa ku taal. Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dadka deegaanka degmada Boocame oo muruqooda maala.
Degmada Boocame waxay ku dhaqaaqday dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala wuu makansiiyey, si fiican bay uga faa'iidaysteen. Waxay u baahan yihiin oo keliya maamul gacan qabta oo isla garab taaga wax soo saarkooda.
Dhinaca kalena, maayirka degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa gaadhsiiyey magaalada Boocame dhir wasaaradda deegaanka ugu tala gashay sidii loogu beeri lahaa magaaladaasi, waxaana maayirku dhirtaasi u qeybiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boocame, isagoo kula dardaarmay beerista dhirta oo qayb weyn ka qaadan karta bilicda iyo deegaanka.
Waxaan degmada soo gaarsiinay dhirtii nooga timi Jamhuuriyadda Somaliland maalinta dhiraynta adduunka. Dhirtu waxay leedahay bilicda magaalada, waxay soo qabataa roobka, faa'iidooyin badan bay dhirtu leedahay. Waa noogu soo hagaajiyey wasiir isuduwaha deegaanka. Dhirtaas waanu gaarsiinay si bilicda magaaladu ay u hagaagto.
Waxaana dhankooda halkaasi ka mahad celiyey bulshada ku dhaqan magaalada Boocame oo soo dhoweeyey dhirta uu soo gaadhsiiyey guddoomiyaha degmada Boocame.
Degmada Boocame Faarax Cali Madow intaa ayaan koraysana wuu noo qaba ku soo dhaweynayna ilaa iyo maxay madaxweynaha.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.